Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbaca xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon habeen kasta Arbaca idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka caawa guud ahaan waxaan ku eegi doonaa go-aankii baarlamaanka Soomaaliya oo ka gaaray shirkadda DP World ee Dubay laga leeyahay, saameyn intee lag ayuu ku yeelan karaa siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa caawa igala qaybgalaya oo halka igala jooga Cabdi Cumar oo la taliye ka ah wasaaradda warfaafinta ahna gudoomiyihii hore jaaliyadda Soomaalida dalkan Britain, iyo sidoo kale Maxamed Nuur Khalimo oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa arrimahaasi. 1dii Maaj ee sanadkan ayaa magaalada Dubai ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay heshiis ay gaareen Somaliland iyo shirkadda DP World. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dowladda Etoobiya. Heshiiska ayaa u qoondeynaya dowladda Etoobiya in 19% ay ku yeelato saamiga iyo dakhliga ka soo baxa tekada magaalada Berbera, halkaas oo DP World ay maalgelinayso. Arrintan ayaa markaas waxaa ka dhashay tuhumo aada u fara badan iyo sidoo kale falcelis ay samaysay dowladda Soomaaliya. Markii heshiiska uu dhacayay waxaa ku sugnaa magaalada Dubai ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayna arrintan sii jabaartay shakiga laga qabo in dowladda Soomaaliya arrintan ay ku lug leedahay. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka dib ugu laabtay ayaa saxaafadda la hadlay oo sheegay in heshiiskaas uu yahay mid sharci darra, islamarkaana aysan iyagu mowqif ahaan kasoo horjeedaan. Waxaana ka mid ah hadalladiisii markii Muqdisho uu ku laabtay.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya danaha labada wadan, gaar ahaan xoojinta ganacsiga iyo isu dheelitirka sidii dhaqaalaha waddanka Soomaaliya iyo koodaba loo sii kobcin lahaa, gaar ahaan sidii loo furi lahaa xoolaha nool ee aan u dhoofino waddanka wadamada Khaliijka iyo waxyaabaha laga soo saaro beeraheenna, si waddanka loogu furo maalgashi, shaqooyinna loo abuuro. Waxaa kaloon ka wada hadalnay inaan iska kaashano arrimaha amniga oo aan dardar gelino, inaan xogna isdhaafsano, kana wada shaqeyno sidii geeskan looga suuli lahaa argagixisada. Dhammaan arrimahaas aan ka wada hadalnay waa arrimo bilow ah, laakiin waxaan isku soo afgaranay inaan xoojino wada shaqeynteena.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlay heshiiska Imaaraadka Carabta ee dekadda Berbera ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aan lagala hadlin heshiiskaasi, loona maray dariiq aan sax ahayn, islamarkaana dikreeto ay ka soo saartay wasaaradda gaadiidka Soomaaliya.
Dekadda Berbera waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walba oo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa shirkadaha daneynaya maalgashiga Soomaaliya ugu baaqay.
Dowladnimadii Soomaaliyeed way soo laabatay, meel fiican ayay maraysaa. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka seexaan, waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa saxa. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay-adaha federaalka oo loo ogmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayna sharciga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 12-kii Maaj waxaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan baarlamaanka ayaa ajandihiisa wuxuu ahaa heshiiskaasi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday heshiiskaasi kuna tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah oo aan loo marin wadiiqa saxa. Bal aan eegno go-aanadii baarlamaanka ay ka soo saareen.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 8aad ee axdiga Jaamacadda Carabta oo xeerinaya dowlad kasta oo xubin ka ah Jaamacadda Carabta Waa inay xurmayso hannaanka dowladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah, isla markaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah. Xubin walba waxay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeedkeedu yahay wax ka beddelid hannaanka dowladeed ee dal walba u dhisan. Markuu arkay qodobka labaad faqradda afaraad ee Axdiga Waddamada Iskaashiga Islaamka OIC oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan sayaadada qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii ku sugnaa hoolka.
Mudanayaal, uma istaagin dood inaan geliyo qaraarkan oo waa ayidsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro sida saaxiibka iga horreeyey oo kale. Sida aad la socotid, mudana guddoomiye, 3dii bishii May sanadkii tagay 2017 waxaa jira qaraar golaha shacabka oo gaaray oo loo gudbiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo 10 bilood ayaa ka soo wareegtay, wax tillaabo ah oo hore ay uga qaadeenna ma jirto. Waxaan codsanayaa, mudana guddoomiye, oon adkaynayaa qaraarkan iyo xeerkan maanta golaha shacabka uu xeerinayo in muddo loo qabto, in madaxweynuhuna ku saxiixo, xukuumaddana waxa laga codsado inay soo gudbiyaan ay ku soo bandhigaan, ee aan la yeelin muddo furan oo sidii kii hore 10-ka bilood aanu sugayna isagana 10 kale inta sugno sidaas uu ku dhinto.
Waxaan u istaagay wax kale maaha, runtii waa ayidsanahay muxuu ahaa hawshan lasoo diyaariyey. Keliya waxaan isleeyahay waxaa ka maqan qodob tilmaamaya ciqaabta. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob tilmaamayo mas-uulkii Soomaaliyeed ama muwaadinkii Soomaaliyeed ee sharcigan jibiyo in uu mutaysan doono ciqaab xabsi ah oo u dhexeeyo 10 sano ilaa 30 sano.
Aragtiyada xildhibaanada kadib ayaa loo qaaday gacantaag, taa oo la adeegsado marka ay timaado in wax la kala saaro, iyadoona inta badan xildhibaanadu ay ahaayeen kuwa gacanta taaga. Waa kan ugu dambaynna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isaguna sharaxaya.
Waxaan filayaa inaan ka tarjumayo rabitaanka golahan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaanu nidhaahno shacbiga Soomaaliyeed iyo golahanba mid diidan ma jirto gobollada Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed walba inuu gaaro baraare iyo barwaaqo gaaro inuu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso TV-gan Somali Cable. Marka xig waxaan salaamayaa shaqaalaha Somali Cable, adiga iyo martidan waa idin salaamaya dhar. Intaa kadib, runtii Soomaaliya waa sida uu ra-iisul wasaare uu sheegay, waa wadan jira ee madax bannaan ee qaran ah ee leh maxay ahayd intii qaranku uu lahaaba, madaxweynihii, baarlamaankii, dowladdii, xukuumaddii leh. Maxay ahayd wix alla wixii qarankaas looga baahan yahay ama dowlad kaloo heshiis ay la gelaysana, dee kolley sida caadiga iyo sida maxay ahayd adduunka oo dhanba ah waa in dowladda meesha ka jirto iyo xukuumadda meesha ka jirto la maraa. Laakiin waxaad u malaysaa maadaama dalka Soomaaliya uu burburay, 27 sano aan burbursanayn, eedda inteeda badanba inagu aan lahaano, Soomaalidu ha lahaato, international community ay nagu qasnayd, dhibaatada Soomaaliya ay ahayd maskiin 12 buris baa loo haystaa. Waxay keentay in laysku dayo bal weex kasta oo Soomaaliya la mari karo ama lagu baabi'i karo qarannimadeeda in la wajaho. Taasina runtii waa midda keentay ra-iisul wasaaraha isagoo ku sugan magaalada Imaaraadka, isagoo ku sugan, in heshiis saddex geesooda oo hadda anigu midda aan runtii aada ula yaabanahay ay tahay meesha ay kasoo gashay Ethiopia, la yiri Ethiopia iyo Somaliland iyo waxaa wada saxiixday DP World oo shirkad Imaaraadka uu leeyahay ah. Runtii waxaa igu maqaalaa Imaaraadka waxyaabaha ay ku doodayaan hadda inay tahay ay leeyihiin shirkad baa la siixatay, laakiin Imaaraadkii ma aha, oo su-aashaas Ay iyagu xoogaa wax yar inay iska fogeeyaan ay isku dayayaan, laakiin de way caddahay obviously. Shirkadda hadda maxay ahayd, shirkadda hadda BP ee waddankan Ingiriiska, waxay waddankan Ingiriiska ayay matashaa. Hadday heshiis la gelayso waddan kale ay la gelaysana waa uun isla company.
Cabdi, marka Cabdi waan ku fahmay, ma dhihi karnaa marka arrin waxyaabo kale ayaa jira oon la ogeyn oo daha gadaashiisa soo qarsoon? Waayo Imaaraadka wasaaraha cusubeen Soomaaliya markii xulfada Khaliijku ay Qatar go'aan ka qaateen, dhexdhexaad ay ka qaadatay, iskuma wanaagsan Imaaraadku waa la cusubay ra'iisul wasaarihii, heshiiskana meesha ayuu ka dhacay. Sida hadda khudbadda wasaaraha ku jirtana waxaa ku jira hadalkiisa, Imaaraadka waxaan ka wada hadalnay sida loo furi lahaa maalgashi. Marka in Imaaraadka ay ka wada hadlaan maalgashi si loo furi lahaa, heshiisna la saxiixo, ma dhihi karnaa already dowladda Soomaaliya way ogtahay arrintan oo waxay ka wada hadleen maalgashiga sida loo furi lahaa?
Wixii qarsoon oo qof qalbigiisa ku jiro horta ma sheegi karno. Laakiin waxaan ku caddaynayaa ra'iisul wasaaruhu in uu caddeeyey markuu yimid, saa ula socotaba ra'iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne ha noqotee, haddii uu istaago uu hadal sheego, hadalkiisu waa legitimate waay, waa hadal markaas maxay ahayd saxa way.
Waa ka ku fahmay.
Saa darteed marka maadaama ra'iisul wasaaruhu intuu yimid oo marka uu ka soo degay aeroboortka isagoonan gurigiisa tegin uu shir jaraa'id qabtay uu yidhi arrintaas annaga shaqo kuma lihin, waana ka soo horjeednaa uu yidhi, waa dareemi kartaa halkaas inuu ra'iisul wasaare wax luga haba yaraatee uusan kulahayn.
Isla shirkaas jaraa'id ayuu wuxuu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu in waxyaabaha Imaaraadka ka wada hadleen ay ka mid tahay sidii waddanka maalgashi loogu furi lahaa.
Waa run, sax wey, taas waa ku raacsanahay, because sababtoo ah annagu waxaan nahay waddan burburay oo baaba'ay, waxaan u baahannahay development ama waxa la yidhahdo horumarin, in waddanka la horumariyo. Horumarintana dee waddan kastoo Soomaalidu ay tagto way kala hadlaan. Dalka Ingiriiska waa shirka lagu qabtay, waxyaabihii laga hadlaya waxaa ka mid ahaa horumarin, in shirkada maalgashi ay yimaadaan. Waad ogtahay shirki ganacsiga halkan lagu qabtay markii shirkii siyaasadda la qabanaya halkan lagu qabanayo. Waddan kastoo la tago Soomaaliya waxyaabaha laga hadlo waan run, because innaga waxaan nahay waddan burburay, 27 sano burbursanaa, u baahan jiidkiisa in la dhiso, u baahan maxay ahayd bildimadii in la dhiso, u baahan wixii dowlad ay lahayd iyo dal lahaa oo dhanaa maqan, jiidkii aad aragtay oo kulligood jajaban. Marka waa run, cid kasta oo ama waddan kasta waxyaabaha lagala hadlo waxaa ugu badan horumarinta waddanka.
Waa mahadsan tahay. Kusoo laaban doona Cabdi Qalimow. Barnaamijkan go'aankan baarlamaanka saameyn inta leg ayuu ku yeelan karaa siyaasadda Soomaaliya ee xiriirka dibadda iyo midda gudahaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya ee maaragtay caawa nala qaadanaya barnaamijkan. Haddii aan jawaabtaada u soo noqdo, run ahaantii go'aankan ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya waa go'aan yacni aan dhihi karo waa mid muhiim ah oo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed yacni badbaadiyey ilaa xad. Waayo qarannimada Soomaaliyeed yacni geyiga Soomaaliya oo dhan ayay dowladdu wakiil ka tahay. Marka waxayna ku soo beegantay heshiiskan ee xasaasiyaddana kiciyey waa iyadoo ra'iisul wasaarihii oo jooga Dubai heshiis lala galay qeyb ka mida Soomaaliya. Run ahaantii ma horumarka walaalahan waqooyiga dadku ma diidana, dowladduna ma diidana, shacabka koonfurna ma diidana, kuwa waqooyigana inay horumaraan waa kuwaan doonaynaba. Laakiin dariiqa loo soo maray ayaa waxaad moodaa inay qarannimadii midnimada Soomaaliya ay xoogaa dhaawac ay ku keeni karto. Leanna ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay u dhaarteen inay ilaaliyaan qarannimada, midnimada deegaanka dhulka Soomaaliyeed oo dastuuri ah. Haddii xitaa ay arrintaas ay ka aamusaan, waxay keeni lahayd xitaa in ay treason, inay qiyaamo qaran ayba geli karaanba. Laakiin way ku mahadsan yihiin bal in la badbaadiyey ilaa xad. Waxaa kaloo xasaasiyadda kiciyey ee ummadda Soomaaliyeed dhammaan gilgilay ee ay ka damqadeen, maxaa soo geliyey dowladda Itoobiya daris ka nahay, oo weliba dadku daris hadday yihiin sideedaba xoogaa xanaf unbaa udhexaysa. Annaga Itoobiyana kuwaasaan ka mid nahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka soo gelintaas Itoobiya soo gashay laftigeeda waxay kicisay xasaasiyad.
Waxaa jirta in Somaliland, inkastoo aan caalamku dowladdu aqoonsanayn, haddana sanadii 1991-kii waxay sheegtay in Soomaaliya ka madax bannaan tahay, waana la macaamilaa caalamku, waa la macaamilaa si ka madax bannaan sida dowladda Soomaaliya loola macaamilo. Berberana iyadaa xukunta. Arrintan shirkadda DP Worldna way sheegtay inay Somaliland la macaamisho oo Soomaaliya waxba ka quseen. See arrintan go'aankan baarlamaanka sidee uga dhaqangeli karaa Berbera iyo Somaliland?
Go'aankan horta baarlamaanka Soomaaliya wuu qaatay, dowladda inay dhaqangelisa way ku qasban tahay. Haddii tallaabo kale oo hadda sidaan dareemayna oo ay DP World oo ay leedahay dowladda Imaaraadku ay haddana yacni intay ignore garayso ama ay iska dhega tirto go'aankii baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka soo baxay iska ignore garayso, Ay isku daydo inay meesha horumarki wixii ay sida hadda guddoomiyaha DP World oo siduu ku hadlay oo ah annaga waxba nagama qoseeyaan, hawsheenna waa wadanaynaa. Run ahaantii annaga laftigeena Carabtu, especially Imaaraadku, in Soomaali koonfur waqooyi intay u kala aqoonsato oo ay madaxa isu geliso oo ay siyaasadoodii marka horeba iska soo qaboobayso, walaaltinimadoodii iyo xanuunkii hore kala gaaray inay iloobaan iyagoo ku dhow, haddana ay dib noogu soo nooleyso, ay jambal noo tuurto, taa waa laga fiican yahay. Waayo hadda xasaasiyaddii oo dhan ayaa dib u soo noqotay. Walaaleen koonfur waqooyigana waxay u qaateen in koonfurtu ay diidan yihiin horumarka ay gaarayaan. Koonfurtuna ma diidana, laakiin nidaamkii sharciga ahaa ee qarannimo in loo soo maro oo yacni haddaan tusaale usoo qaato South Sudan iyo Sudan, ilaa iyo saacaddii ugu dambeysay way wada shaqaynayeen iyagoo muslim iyo gaalo kala ah. Salva Kiir oo hadda madaxweynaha South Sudan waxaa madaxweyne ku-xigeenka Sudan. Heshiisyadoo dhan China markay ka qodaysay betroolka ee koonfurta Sudan, waxaasoo dhan waxaa saxeexay dowladda Sudan, xolaada ma jirin. Hadda annagoo muslim haddii xitaa horumarka iyagoo ka faa'iidaysanaya walaalahan ee aanan uga xumayn oo aan rabno weliba taa wax ka weyn in loo qabto, haddii dowladdu ay u saxiixdo wax dhiba ma jiraan. Haddii hadhow heshiis dambe dhacana, haddii waaba taan u wada joogno, shacabka Soomaalida dhan wada joogaan.
Waa mahadsan tahay, adaa mahadsan tahay. Cabdi Cumar, waxaan ku weydiinaya 7dii bishii Nofembar sanadkii 2017da ayaa heshiiskan ay saxiixeen Somaliland iyo DP World. Xilligaasna dowladda hadda jirta ayaa jirtay, ra-iisul wasaarahan hadda jooga ayaa joogay, madaxweynaha ayaa joogay. Maxaan baarlamaankan waa jira hadda jooga. 2017dii sanadkii lasoo dhaafay bishii Nofembar 7deedii wixii dhacay maxaan looga hadlin ee hadda markii ra-iisul wasaaruhu meesha tagay heshiiskan hadda dhacay, heshiiskan kale cusub hadda arrintan looga hadlay, maxaa hadda arrintan soo nooleeyay? Maxaa xaguu jira baarlamaanku markii heshiiskan DP World loo saxiixayay iyo Somaliland ay saxiixayeen 2017dii bishii Nofembar?
Heshiiskan waad ogtahay horta oo wax badan uu soo jiitamayey, mana aha haddana wuxuu soo gaaray, sidaan ognoon ka war hayno, hadda wuxuu soo gaaray finalkii markii ugu dambeysay heshiiska ay wada seexdaan. Waad ogtahay muran badan ayaa ka taagnaa Somaliland, xitaa waad ogtahay waatii baarlamaanka la isku dilay oo la isku qabsaday oo maxay ahaydi la isku haystay. Markaas laga hadlaayo Etoobiya xitaa kumaysan jirin meesha oo qorshaha kumaysan jirin. Hadda sida ay table kusoo fariisatay Etoobiya ay uga jirto, maalintii hore oo baarlamaanka maxay ahaydi Somaliland laftigeeda la geynayay kuma aysan jirin. Waxay ahaayeen aanan bislayn oo la isku haysto oo buuq badan ka taagan yahay. Laakiin hadda waxaa caddaatay oo meesha soo fuushay in DP World ay caddaysatay inay burburiso qarnimada Soomaaliya oo miiska ay soo fadhiisato. Kow, labo, dowladda Etoobiya oo ad dowlad Soomaaliya aanan wax shaqaa ku lahayn inay iyadana miiska intay fadhiisato ay dekad Soomaaliyeed heshiis iyadana ay wax ka saxiixdo. Taasina waa midda kicisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa midda kicisay dowladdii Soomaaliya, waa midda kicisay baarlamaankii, waa midda kicisay xukuumaddii, waa midda kicisay madaxweynihii. Oo qarannimadu iyo waxa ugu muhiimsan in haysano waa qarannimada.
Waa mahadsan tahay,
I'm sure maxay ahayd qarannimada Soomaaliya inay baaba'dana kama xuma keliya dadka koonfur joogo, 100% iyagana waxaa ka xun dadka waqooyi joogo oo Somaliland.
waa mahadsan tahay Cabdi, kugu salaaman doonaa. Shirkaddan Berbera keliya ma ahan meelaha heshiiska ay la gashay, waxaa ka mid ah dekadda Boosaaso, inkastoo hadda go-aanka baarlamaanka uu dhammaan mamnuucayo. Madaxweynaha Puntland ayuu tegey, Boosaaso ayuu tegey, kambanigu waa joogay, mana laga hadlin. Hadda marka ma dhihi karna arrinta Boosaaso arrintan ayaa maxay hadda arrintan Berbere markay timid Boosaaso looga hadlaya? Maxaa looga hadlaya markii kambanigu saxiixayo oo shacabku cabanayeen oo Boosaaso banaanbaxyo ka dhacayeen, dadku ay kasoo horjeedeen DP World?
Waa markii la saxiixa heshiiskan u dhexeeya Dubai, DP World iyo Puntland ay saxiixanayeen. DP World maaha kuwa iyaga la saxiixday siday leeyihiin, waa BNO kuwa la yiraahdo, laakiin waxaa leh isla imaaradda Dubai baa leh oo waa isku company. Waayo markii la saxiixay waxaa saxiixay isla hadda ninka DP World madaxdu ah. Marka wax ay ku kala duwan yihiin male, waa isla companygoon oo marba magac kuu baxsan kara. Okay, heshiiskii Puntland iyo dhex maray iyo BNO ma joogin Ethiopia oo qayb kama ahayn. Hadda waxa xasaasiyadda barnaamijkan hadda laba arrimood ayaa ugu waaweyn waxa hadda kiciyey arrintan. Waa first, waxaa ugu horeeya iyadoo qayb saxiixa oo 19% ah, 19% ay qaatay Ethiopia ayna wax ka saxiixeen, iyadoo isla markaasna lagu casumay prime ministerka Soomaaliya inuu yimaado Dubai, taasoo ka dhigi karta xitaa hadduuna press conference samaynin, unan dhihin arrintaa wax kama ogin, waana khalad hadduunan dhihin, ay halis u geli lahaa in uu ku dhaco. Waayo wuxuu noqon lahaa nin ka qayb galay qarannimadii Soomaaliya Oo khatar ku jirta inuu asna qayb ka noqdo oo heshiiskaas xitaa qayb ka yahay, waayo waxaaba maqaal igu soo hadal igu soo gaaray inuu hotelka xitaa wax ka deganaa. Marka sina waan u qaadan karnaa in sharqool ahayd, laakiin wuu isbadbaadiyey. Mar alla markuu soo caga dhigtay Soomaaliya, press conference ayuu sameeyey inuu arrintaa beri ka yahay uuna ka xun yahay. Tallaabana way qaadeen oo ilaa baarlamaankay geeyeen. Ilaa so far waa arrintu way fiican tahay, laakiin marna horumarka ay gaarayaan walaalaheen waqooyi cidi kama soo horjeedo, laakiin aan dariiqii sharciyeed ee wanaagsanaa ee international sax ku ahayd ha loo marsiiyo un baan leenahay keliya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Qalimo. Qalimo kugu soo laabtay, dib ugu soo laaban doonaa. Cabdi Cumar, hal su'aalan kale ku weydiinaya, dad badan is weydiinayaan. Garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekedda Muqdisho laba shirkadood oo Turkigu leeyahay ayaa maamula. Baarlamaan inta la geeyena ma sheegin baarlamaanku, baarlamaan ma ansixin. Waxay qaadanayaan iyo qaabkooda iyo qaabka cashuurku qaadanayaan, lacagta qaadanayaan, cid og ma lahan. Maxay kaga duwan yihiin Boosaaso iyo Berbera shirkaddan Turkigu leeyahay ee Xamar maamusho, dekedda Xamar maamusho?
Walaal, horto haddaadna waxa isku qasaynin oodna upside down ka dhigaynin, waad og tahay Turkiga sida Soomaaliya ay u garab istaageen. Dowlad u garab istaagtay hadda ma jirto. Waad og tahay Erdogan, ninka hadda madaxweynaha, isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyadoo lagu tilmaamay inay tahay meel halis ah oo adduunka aan la tegi karin oo la istaagi karin, ayuu inta riski qaatay oo ciyaalkiisa iyo asagaba ay ka degeen magaalada Muqdisho oo airportka magaalada Muqdisho ka degeen. Waad og tahay ninkii ku xigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Britain uu ahaa. Caalamkii iyo indhihiisii iyo adduunkii oo dhan waxa soo jiiday oo yiri war meeshani waa waddankani waa waddan wanaagsan oo waa la imaan karaa, waxaa laga qaban karaa Turkiga oo ah. Marka Turkiga horta saaxiib aan la dhigi karnaa ma jiro. Soomaalina way isku raacsan tahay taas oo iskuma diidana, walaa baarlamaan walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare isku diidan.
Marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan marka Turkiga hal mar aan ka dhex galo.
Maqla, aan dhameeyo, aan dhameeyo,
Marka waxay noqonaysaa Turkigu wuxuu Soomaaliya uu nacaawiyo, wuxuuna taray. Marka shirkiisu waxay rabaan inay sameynayaan sharci uma baahna, baarlamaan uma baahna miya?
aan dhameeyo, aan dhameeyo, may aan dhameeyo, may aan dhameeyo. Turkiguna hadda joogitaanka ay Soomaaliya joogaan iyo airportka ay ka shaqaynayaan iyo dekedii ka shaqaynayaan waxay ku joogaan heshiis ay wada galeen xukuumaddii markaas jirtay. Waad ogtahay hadda xukuumadda jirto ma aysan ahayn oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka yahay. Xukuumaddii ka horreysay ayay heshiisyadan la soo galeen, xukuumaddii ka horreysay la soo galeen. Sidaa darteed marka waxa ay ku joogaan waa heshiis dowladda Soomaaliya ee saxiixday, madaxweynihii saxiixay, ra'iisul wasaarihii saxiixay. Labo, waxaa ku soo haray baarlamaanka. Baarlamaanku sidiisaba wuxuu u joogaa oo meesha u taagan yahay waa ilaalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed doortay, shacabkuu matalaa. Wax alla wixii uu qalad u arka wuu ka hortegayaa. Caawa haddii ra-iisul wasaaruhu wax qalada sameeyo wuu u yeerayaa, miiskaasu saaraya. Waad ogtahay shirkadan marka arrintan marka haddii ay ku imaan lahayd qaab wanaagsan oo ra-iisul wasaaruhu uu la soo geli lahaa qaab wanaagsan oo dowladda ogoshahay oo xukuumadda ogoshahay oo jid fiican oo system fiican oo dee wixii aan raadinaynin oo Soomaaliya horumarinteeda ah hadday ku imaan lahayd, dee baarlamaanna kama fariisteen oo kamaysan wada hadleen, cid kalena kama qayliseen, Soomaalina meel walba kama qayliseen. Laakiin waxa Soomaaliya oo dhan ka qaylisiiyey oo kulligood wada istaajiyey waxa weeye waxaa la arkay in dowladda Imaaraadku ay faragelin aan caadi ahayn iyo dowladda Etoobiya ku daray ay ku sameeyeen qarannimadii ummadda Soomaaliyeed.
Okay, 2016kii heshiiskii ay gaareen dowladdii Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo Somaliland, wadahadalkii waxaa ka mid ahaa inaan la falagelin oo ay u madax bannaan yihiin Somaliland waxyaabaha maalgashiga quseeya, arrimaha bulshada ee maalgashiga quseeya, haddii aan lahayd arrimaha diyaaradaha, arrimaha dhaqaalaha, inay u madax bannaan yihiin si wada hadalku u miro dhalo. Arrintan waxay ka mid tahay maalgashigii. Marka ma dhihi karnaa arrintan waxay ku xadgudbaysaa wadahadalka ay jebinaysaa Somaliland hadda waa tan joojisay wadahadalkii?
Maya, maaha. Waxa wixii baa iska kaa kor saaran dhowrow. Waxa weeye waxyaabaha la go'aamiyey waagaas oo la yiri hala maxay ahayd oo la isla ogolaaday waxay ahayd waa run, waa maalgashi. Maalgashigu waxa weeye anigoo shirkada oo Cabdi Cumar intaan halkan ka tago inaan tago magaalada la yidhahdo maxay ahaydi, aan tago magaalada Hargeysa oo yidhahdo waxaanaan rabaa maalgashanaya. Adduunkana sidiisaba markii kambani maal uu gashanayo, contractiga iyo heshiiska waxaa lagu galaa meesha la maalgelinaha lagu galaa, aa lagu kala saxiixdaa ee laguma kala saxiixdo waddan kale. Ko waxaa hadda heshiiskan uu ka dhacay, waad og tahay, Imaaraadka lagu kala saxiixday, Hargeysa laguma kala saxiixin. Waa qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu yahay heshiiskan waxa galay waa dowlado. Dowladna waxaa heshiis la geli karto dowlad la aqoonsanya heshiis la geli karto. Dowladda Etoobiya la shirkad lama dhihin, waad la socotaa, 19% waxaa la baa la yidhi dowladda Etoobiya, shirkad Etoobiyaan lama sheegin, meesha kuma jirtaba. Taa macnaheedu waxay ku caddaynaysaa waxa heshiiska wada galay waa Etoobiya Iyo Soomaaliya iyo maxay ahayd iyo Imaaraadka heshiiska wada galaya. Halkaas marka waxaa ka cad waa dowlado heshiis wada galayo. Haddii dowlado heshiis wada galayeyna, waxaa la rabaa inay heshiiska wada galaan dowladdii saxdeed iyo ciddii matalaysa. Waxaa maxay ahayd arrintaa waxaa laga weydiiyey maanta barnaamij aan ka qayb galay Michael Keating ayaa waxaa la yidhi ka waran Soomaaliya iyo heshiiskaa ka waran. Wuxuu yidhi marka adduunku waa inuu maskaxda ku haya. Jawaabtiisa waxaa ka mid ahayd, waxaan kasoo qaadanaya hadalladiisii, adduunku waa inuu maskaxda ku hayaa Somaliland lama aqoonsana, African Union ma aqoonsana, UN-kana ma aqoonsana, organisationyada caalamkuna, organisationka caalamkuna ma aqoonsana. Sidaa darteed wixii ku saabsan heshiis dowladeed, macnaha wuxuu ula jeedaa isagu intaasuu yiri, laakiin ujeedadiisu waxa waaye wixii heshiis dowladeed ku saabsan waxaa geli karo dowladda Soomaaliya.
Aad baa mahadsan tahay. Haddaba markii arrintan ay dhacday oo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu diiday heshiiska DP World ee sidoo dhammaanna ka mamnuucay Soomaaliya, waxaa arrintaasi ka hadlay baarlamaanka Somaliland oo sheegay in iyaguna ay taageersan yihiin in DP World ka shaqeysa Somaliland, inay kasoo horjeesteen go-aankii baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib waxaa sidoo kale arrimahaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleiman, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maaha waar kala quusanaya aan istayno waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna. Waar hadalka iga dah, innagaa u goyna, innagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Wax ka khuseeyaana ma jiraan. Kow, dee aan kala badbaadna weeye. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadii inaan ku jawaabin. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan. Dalkeennana difaacaysa waa ka adagnay bes. Taana insha Allah hadalkan badan intii madaxweynahan cusub yimi iyo prime ministerkanu baa xaraaradii cirka tagtay. Dee Allah soo hadeeyo, taa ha ku filaadeen, taa ha ku filaadeen. Xamar nabada ka dhashay, dadkiiba dadka ay xukumayeen balaay maxay xukumayaan? Dalkii ay xukumayeen leey bambaane iyo qumbulad iyo xabad aakaabaan badhisay, waxay ka qaban karaana ma jiro. Marka waxa weeye waryaadha idin dayneenna daaye, Ilaahay idin soo hadeeyo.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu ka hadlay beele muddooyinkii ugu dambeeyey diriir colaadeed ku dhex maraysa deegaano ka mid ah bariga Somaliland, isagoona u diray baaq nabadeed beelahaasi.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Somaliland. Wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay Hargeysa oo gaaray dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Faysal Fifa ayaa ka warramaya.
Socdaalka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilli dambe oo galabta ugu kici timay cariga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku welinayeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kahor intaanay ka ambabixin gegida diyaaradaha Cigaal oo salaan sharaf kaga sii qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada. Waxaa halkaa warfidiinada kula hadlay islamarkaana sharaxaad dheeriye ka siiyey warbaahinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland oo qayb ka ahaa wafdigaasi.
Ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana socdaan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo rag badan oo officialisa. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay crown princeka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu Casumad official ah. Waxaa kaloo nala socda sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aada ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno.
Kaasi waxau ahaa waryahayaga Faysal Fifa. Maxamed Nur Qalimow, maalin kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu go-aan ka gaaray arrinta DP World, dowladda Imaaraadku waxay diyaarad u dirtay qaasa madaxweynaha Somaliland oo ay ku casuumtay kuna soo dhaweysay dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Arrintan maxay muujinaysaa?
Horta waxaa nasiib xumaha in maanta shacabkeena Soomaaliyeed waqooyi koonfur bayaan u kala saarine ay dowlad kaloo saddexaad oo carbeed ay xasaasiyad iyo xanuun horoo jiray laakiin dadku ka dawoobeen oo aan ummaddu ay maaragtay xusuusteeda xitaa kasii baxaysa inay maanta dib noogu soo celiyaan kadib markii ay arrimahan maaragtay leeyihiin waa kala go'deen iyo iyaga cashar ay noo yeerinayaan. DP World ninka madaxdu ah wuxuu yiri mar hore ka go'day iyo kana yacni waxyaabaha keeni kara xasaasiyadda ee aan ka dawoonay inay nagu soo celiyaan waa nasiib xumo. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya wixii waajib ku ahaa, tallaabadii waajibka ku ahayd muqadaska ahayd ayay qaadeen, waayo midnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya ayaa khatar gashay, weliba marka ay soo gashay dowlad kaloo saddexaad. Marka hore waxaan dhahayna waa DP World oo aan non governmental oo dowlad aan ahayn oo company ah iyo Somaliland aan dhahayna, laakiin markan dambe waxaa soo gashay xasaasiyadda aad ma arag dadkana dareen weyn gelisay Ethiopia soo gashay 19% ka qaadatay deegaankaas. Xaggee ku yeelatay? Ma deegaanka dhulkay waxna kala leedahay Soomaalida ay la leedahay? Horta dhibaatooyinka keenay waa taasaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah in prime minister markaa uu jooga meesha. Laakiin waxaan leeyahay walaalahan koonfur ee waqooyiga horumarkiinana ciidamo diidana. Mideeda kale ee xasaasiyadda aad qabtaan oo koonfur aad leedihiinna maaha koonfur oo isku duuban inay yiraahdeen waxaanu ku duulayna walaalahan waqooyi ama dhibaatay u geysteen. Wuxuu ahaa rejiim xukun dictator ah oo Siyaad Baraha ayaa dagaal wuxuu ku qaaday waqooyiga, dhibaatooyinkan halkaas ku gaareen, laakiin shacab koonfureed ma gaarsiin xasaasiyaddiina halkaa gaari.
Qalimow, waa mahadsan tahay. Si aad ka hadlay aad waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, su'aalan ku weydiinaya. Arrintan hadda ee muuqata Somaliland, Imaaraadku waxay cusumeen madaxweyne Somaliland cusumeen maalin kadib go-aankii baarlamaanka. Maxay arrintaasi muujinaysaa? Sawir muuqaal intee laga dowladda Soomaaliya u diraysaa arrintan?
Imaaraadka horta waa caddahay oo maxay ahayd, waxay ka faa'iideysanayaan burburkii Soomaaliya iyo kala jajabkan iyo qayb qaybsanaantan ayay rabaan inay ka faa'iideystaan. Waxayna dagaalkooduna hadda meesha uu ku salaysan yahay waa la ogyahay, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Waa Soomaaliya oo mowqif cad ka qaadatay markii ay maxay ahayd ay isqabsadeen ama ay iska soo horjeesteen dowladaha Khaliijka, oo tiri dhinacnama raacayna, annagu waxaan nahay dhexdhexaad arrinta maxay ahayd Khaliijkana waxaan ka noqonayna dhexdhexaad, oo laba dowladood oo carab oo walaala ama dowlado carab oo walaala oo wada dhashay inagu la kala safar mayno. Taas ayay weli ku taagan yihiin oo waxay leeyihiin haddii aanan annagana la raacin, innagana waxaanu samaynaynaa Soomaaliya saanu uga dhex shaqaysan lahayn, saanu u kala burburi lahayn, saan isugu dari lahayn. Laakiin cidda dhibaatadu ay ku dhacaysaa waa ayo? Xaqiiqda in la fiisgaraa rabo. Waxay ku dhacaysaa dhibaatadu waa qofka Soomaaliga waay, waa dadka Soomaaliyeed waay. Cidda laysku diraa waa ayo? Waa Soomaali. Soomaalida waxay tirahdaa lafa maroodi iyagaa la isu jebiyaa. Maanta markuu prime ministerkii Khayre uu Xamar tegey uu ka hadlay oo heshiiskii uu ka hadlay, baarlamaanka markuu ka hadlay in loo yeero maxay ahayd madaxweynihii maxay ahayd rejiimkaas oo la yidhahdo kaalay imaw, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Imaaraadka imaw la yidhaahdo, waa isku dirkii iyo ka dhex shaqaysadii Soomaaliya iyo kalluumaysigii waay. Laakiin hal shay aan rabaan inaan ku daro waa muhiim. Halka shay aan ku daraa waxa weeye, waa fahanay dagaalka Imaaraadka iyo meesha uu ka socdo, laakiin waxaanan fahmin dagaalka maxay ahayday Ethiopia oo ciidamadooda Soomaaliya joogaan oo AMISOM ay ka mid yihiin oo peacekeepingka Soomaaliya qayb ka qaadanaya dhehayso, oo xaruntii maxay ahayday Eurubia Africa Unionka ay ku taalo, oo Soomaaliya howlaheeda iyo horumarkeeda ayaan maalin kasta qayb ka qaadanayna la taagan, haddana maanta dhul Soomaaliya ay leedahay oo Soomaaliya inay leedahay og, oo Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya jiro og, oo dowladda Soomaaliya ay jirto og, haddana heshiis kula galayo shirkado kale heshiis kula galayo. Waa arrinta horta ugu muhiimsan oo in la taabto u baahan oo cajiibka ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Iyo maxay ahayd, ama ha joogaan koonfur ama waqooyi ha joogaan, waxaan leeyahay ogaada, cidda la kala kaxaynaya waa adinka, cidda la isu diraya waa adinka, cidda la dhibaataynaya waa adinka, cidda berrito u aayi doonto waa idinka. Markaas maxaa yeelay Imaaraadku waa wadan jiro oo halkaas maxay ahayd xuduudiisa leh oo nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa leh. Dhibaatadu waxay mar kasta kusoo noqonaysaa waa qofka Soomaaliga. Marka qofka Soomaaliga waxaan leeyahay arrintaa laga fiirsado.
Waa mahadsan tahay Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, waxaa sheegtay Etoobiya inay waa sax, waxay ka mid tahay ciidanka Midowga Africa Soomaaliya joogtaa. Yay tahay cidda Etoobiya u sheegi lahayd oo dhihi lahayd war faraha naqaaso dowladda Soomaaliya maahan? Maxaa ku dhacay dowladda Soomaaliya?
Waxna waa wax miidiyaha laga sheego laga hadlo, waxna waa wax si maxay ahayday hoose loo wada hadlo. Weli ma gaarin arrinta saan anigu hadda isleeyahay arrinta Ethiopia iyo Soomaaliya in ama ra-iisul wasaare ka hadlo ama madaxweyne ka hadlo ama baarlamaan ka hadlo, ma gaarin. Weli waxay joogtaa in si hoose loogu sheego oo la yidhahdo war waxan aad samayseen waa qalad ee dib uga noqda. Laakiin way gaari doontaa maalin haddii ay dib uga noqon waayaan, baarlamaanka Soomaaliya uu ka hadlo, xukuumaddu ay ka hadlasho, madaxweynuhu uu ka hadlo. Maxaa yeelay dadkan meesha jooga kulligood waxaa loo doortay oo baarlamaanka Soomaaliya loo doortay oo shacabka ku matalaan in ay ilaaliyaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntaan soo gaarnay guntiga gunaadka barnaamijka. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya adoo waqtiga soo koobaya, Maxamed Nur Qalimow, ma dhihi karnaa arrintan ka sukow saameynta dibadda waxay yeelatay saameyn gudaha oo hadda baarlamaankii ayaa maanta xubno ka mid a waxay mooshin ka keeneen guddoomiyihii baarlamaanka? Marka ma dhihi karnaa arrintan xitaa maamulkii gudaha Soomaaliya saamaysa?
Waan dhihi karnaa, waayo mooshinkan maanta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ama speakerka waxaa raad uu ku leeyahay arrintan DP World iyo Somaliland iyo Ethiopia iyo mooshinkan hadda maaragtay ee daraad laga gudbiyey, taa ayuu daba socdaa, waana fahamsannahay. Weliba xitaa waxaad moodaa dadka soo gudbiyey ama dadka u hadlay ee motionkan, sida ninka maanta ka hadlayay mediaha, waa nin dowladda aada saaxiib ula ah. Marka waxaad moodaa in arrintan xitaa locally gudaha xitaa ay naga effect garaysay, in labada shacab xanaf ay iloobeen iyo waxyaabo laga gudbay inay dib usoo nooleysay. Marka Carabtani dan nooma hayse eh. Mideeda kale, sida Turkidoo kale wax la taaban karo horumar ayaan 1 iyo 2 iyo 3 dhihi karnana nooma hayaan. Waxaanan ahayn inay isu keen qasaan, inay iyagu markay isdagaalaan inay yidhahdaan noo kala safta Carabti, inay inagu un maaragtay inagu mashquulaan. Waagii aan aad u liidanayna nooma inan soo gurmin. Maantana markii aan helnay ummad iyo nolol iyo xogaa bal inaan qarannimadii iyo sharaftii aan soo ceshanayno, sabotaajkaasaa jira, lugooyadaasay wadaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu dambeysay, waqtigana wuu soo dhamaanayaa. Imaaraadku safiirkooda Xamar uu joogaa, safaaradda Xamar ku leeyihiin, ciidan ay Xamar ku tababaraan oo dowladda og tahay, ra'iisul wasaaraha ciidankooda xataa tababar kusoo xirayay. Maxaa diidan in lala hadlo, la dhaho dhibaato nuga haysaan, naga taga?
Waa run, wuu joogaan Imaaraadku oo safiirkeedu wuu joogaa. Weli waxaan qiyaasayaa, horta anagu waxaan nahay waddan burburay oo dhibaataysan oo u baahan wax badan inuu xeeriyo. Uma dhaqmi karno maanta sida dowladaha adduunka oo caalamka horumaray ayaan saa u dhaqmi karin. Waad maqlaysa hadda waddankan Britain hadaladii dhex maray Ruushka iyo iyaga, in Ruushku aysan xitaa safaaraddii aysan cayrinin, laakiin shaqaalihii safaaradda ka shaqeynay ay yidhahdeen qaar waddanka ka baxaan. Wax badanaa la xeeriyaa marka hore si loo gaaro wanaagga loo gaaro. Marka hadda tallaabadani waa tallaabadii koowaad ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya oo sharaf iyo karaamad ay ku leeyihiin, laakiin waa la rajaynayaa haddii ay Imaaraadku sii wadaan tallaabooyinkooda oo hadda ay ku burburinayaan dalka Soomaaliya ama ay rabaan inay ku qaataan hantida Soomaaliyeed, hadday sii wadaan taas way gaaraysaa insha Allah.
Aad baa mahadsantihiin daawadayaal. Guud ahaan barnaamijkii caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb galay Cabdi Cumar iyo sidoo kale Maxamed Nuur Qalimow. Barnaamijka waxaa gacan ka geystay Shariifo iyo Cabdisamad. Dhammaanteen isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha?